Dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaano, ammaanka ay haystaan ha ilaashadaano. Dowladduna wixii khaladaadoo ka dhacayna way saxaysaa. Hadda ka bacdi inaan dhicinay ka shaqaynay. Xanuunka dadkeennana waa maqalnaa, waa dhegaysanaa, waana ka jawaabnaa, waana sii wadaynaa inaan ka jawaabno. Qof siyaasad daraaddeed loo caburinayaahe horena uma jirin, haddana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeede, war wax kastoo naga khaldan waa saxaynaa, waana saxanaynaa, waana leenahay awoodda aan ku saxanaynay iyo rabitaankii lagu saxayay. Meeshii aan ka nimid yaa naloo celinay. Sideedaba horey aan usii soconno. Haddaan kufayno, hore aan usii kukufno, gadaal yaanan u dhicin, gadaal yaynaan u dhicin marna. Walaalaha hogaamiyaasha siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadeed ahna waxaan leenahay, war kelmad fiican oo dadka dhagahooda iyo indhahooda u roon la imaada. Qora dhishika iyo qora aka iyo qora bkma ma ahan. Kuwaas inay naga dhammaadaan oo la xereeyo, guryaha lagu xereeyaan rabnaa. Inaan jidka la marno oon sidii shalay Xamar jiri jirta aan u muuqanno ma rabno. Qof siyaasad daraaddeed loo caburinayaahe horena uma jirin, haddana ma jirto. Ra'yiga waa xor, qofku wuu cabiri karaa. Kii baarlamaanka ku jiro baarlamaanka ka dhex cabiro, kii aan baarlamaanka ku jirin banaanka ha ku cabiro. Qof haystaba inta qofku hadlayo, qofkii la hadlaahi waa laga gardaran yahay. Laakiin qofku markuu qoray soo qaato, xabad soo qaato oo wax dilaayo, wax duminaayo, gacanta in laga qabto mudan yahay, la yiraha walaal joog in la yiraho mudan yahay, waana la dhahayaa. Fitna ninkii ku hadlayana Soomaalidaa ujeeddo u caqli celinayso. Intaan baan ciido amni iyo dowladda iyo aniba soo gaarin, Soomaalidaa ujeedda ninkii fitno ka hadlaayo inuu fitno kiciyo rabo, fitnadan u kaadiyaa laleeyahay. Baryahan dhanna waa la dhahaya. Dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaano, ammaanka ay haystaan ha ilaashadaano. Dowladduna wixii khaladaadoo ka dhacayna way saxaysaa. Hadda ka bacdi inaan dhicinay ka shaqaynay. Xanuunka dadkeennana waa maqalnaa, waa dhegaysanaa, waana ka jawaabnaa, waana sii wadaynaa inaan ka jawaabno. Ninkii sharci haystana maxkamadaa noo taalo, noo shaqayso. Meeqa qofooda guryo laga haysto, guryahoodii looga kiciyey, haddana weli looga bixinaya. Ninkii dukumenti sharci haysto, dukumentiga sharciga dowladi waa warqad dowla warow ku yaallaa, war dowla warqadu ku yaalla. Ninka warqad wato ku leeyahay milkiyad oo sharci ah waa leeyahay dhulkiisa, lagamana dhici karo. Laakiin ninkii suuqa madow iyo Cabdalla Shidee inta taga wax soo malmalookaystay, waa la fahmaa, asigana waa la yaqaan, raalli ahaa baa la leeyahay, kan dukumenti jira ma ahana. Intaasaa ugu muhiimsan intaan raba inaan idin walaal. Waa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay Ilaahay nabadda ha noo xoojiyo, Ilaahay dadkeena qulubtooda ha isu soo duwo, boggeenna burcad Allah isu mariyo. Ummadda Soomaaliyeedna dowladdooda ha ku kalsoonaadaano, dowladduna ha u istaagta inay dhaqan geliso shuruucda lagu heshiiyey ee dalka uu leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.